Waaye.
أنا رمضان، أنا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryara Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan iyo Ramadaano badan oo soo socda kuwii bashbashii barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbala ku gaara kuna dhammaysta Allaha naga yeero. Maanta waxaan sameysanaa fruityo kala duwan. Waa ay tinka laba nooc keliyaha. Maanta saddex nooc ayaan sameysan doonaa. Saddexdaas nooc oo ka kooban kan hadda aan jarjaraayo oo ah dragon fruit, af Soomaali wax lagu yiraahdo ma aqaano, waa fruitka noocaas, iyo beetrootkan asigana dabacasa maa tirahdaan, I don't know, ma aqaane, laakiin aniga beetroot ayaan u aqaanaa marka oo Englishkiya. Kan hadda aan sameysana waa diyaar, waa lasoo karkariyey, waana organic. Marka iyo waxaan ku darsan doonaa oo kale strawberry. Marka waxaan u sameysanaa hab maarkinoo markaad raashinka cuntid kabacdi aad ka daba cunaysid raashinka. Markaad isticmaashid, markaad fruit aad isticmaashid oo tayo leh, raashinkaas cadiintuu ku gelinayay wuu kaa kala jebinaa. Maxaa la dhahaa, asigana wuxuu ku siinaa fruitkii waxtar ayuu ku siinaa. Hadda beetrootkan wuxuu leeyahay dhiigga ayuu kordhiyaa. Kaas waxaa waaye beetroot, kan waxaa waaye strawberry, kaasina waxaa waaye dragon fruit. I don't know af Soomaali wax lagu yiraahdo, waad arkaysaa markaan jarjaray. Okay, beetrootka af Soomaali wixii lagu dhaha waan xasuustaa, laakiin strawberryga iyo dragon fruitkan I don't know af Soomaali wax lagu yiraahdo. So waxaan sameynaa marka waa isku dardarsanaa, laba nooc aan ka dhiganaa. Waxaan haystaa sideed xabo, afar nooca iyo afar nooca. Marka ila fiirso sidaan u sameysanaa, insha Allah biidn Allah. Waxyaabaha aniga aan isticmaali doono waxaa organic ah beetrootkaas, strawberrygaas, laakiin dragon fruitka no, and also in malabka, sour creamkan iyo dragon fruitkaas ma ahan organic. So organicna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sida dabiiciga u baxo iyo waxyaabaha la bacrimiyo. Okay. Maqasta aan wax ku jarjarayo waa maqastii raashinka, ma ahan maqastii oo dharka iyo lagu jarjarayo. Hala yaabaninayaa adhiganana naagta maqasta wax ku jarjaraysa maxay tahay? Malabkaan ku shubanaa. Malabkayga organic waaye. Kana markaa xoogaa buuxbuuxina kan, maxay ahayd, ii sheeg, xoogaa wax yarisoo honey ayaan ku daraa oo aan badnayn, si maarkino xoogaa dhadhan oo u yeesho.
Asiga fruit ahaana loo isticmaalaa, ma fahanteen? Fruit ahaana loo isticmaalaa asi. Waxaan ku daraa wax aan badnayn oo yacni dhadhan u yeela. Mujeeda kii hore qaada qaadaan u sameynaya kan, laakiin little bit oo aan badnayn. Come on. So talaajadaad gashanaysaa, casariyaad ka dhiganaysaa, ilmaha casariya uga dhiga, xaajiga casariya uga dhigaysaa. Kanaha afartan xabo yogurtkii ayaa iigu jiro. In afartan xabana just waxaa ku jiro, Allahu mustacaan, in honeygii. Intii soo hortayna waa kaasaha freezerkaan gelinaa, galbihii oo kalean ku casriyeysanaa.
تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده.